Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey kulan deg deg ah oo muhiim ah, kaasi oo lagaga hadlayey la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay guddida qaran ee magacooda loo soo gaabiyo NALMC, hay-adaha amniga iyo kuwa dowladda. Ayaa waxa uu kulankani uu daba socdaa gulihii hore ee dowladdu ka gaadhay la dagaalanka maalgelinta kooxaha argagixisada, ayaa lagu yidhi war qoraal oo laga soo saaray kulankan. Waxaana intaasi lasii raaciyey: Kulankani ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta dadaalada lagu wiiqayo maalgelinta argagixisada, waxaana ka soo baxay go'aamo adag oo lagu beegsanayo cid kasta oo ku lug yeelata maalgelinta falalka argagixiso. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in gacan bir ah lagu qaban doono cid kasta oo ka qayb qaadata dhaqdhaqaaq kasta oo lagu taageerayo maalgelinta argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Waxaana intaasi lasii raaciyey: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faray hay-adaha dowladda, gaar ahaana kuwa amniga, inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo dhinacyo badan taabanaya si loo joojiyo baadda ay kooxaha khawaarijta ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin culus u diray ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku booriyey in ay ka digtoonaadaan la macaamilka kooxaha khawaarijta ah. Waxaana uu caddeeyey in cid walba oo lagu helo in ay ku lug lahaanshaha maalgelinta argagixisada laga qaadi doono tallaabooyin adag oo waafaqsan dhinaca sharciga. Waxaana qoraalkan ugu dambeyn lagu yidhi: Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa adkeynaysa dadaalkeeda ku aadan ciribtirka khawaarijta si loo xoojiyo amniga iyo weliba xasiloonida Soomaaliya.